Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka hore intaanan shaxda soo baahinin, waxaan rabaa inaan idin yar xasuusiyo shaxdeenii shalay toole ee two oddska ahayd. Wonay noqotay maalintii oo afaraad oo consecutive, maalintii shanaad oo consecutive ah ay won aan helayno waaye. Xalay toolene waatanaa shaxdii oo 1.8 oddska ahayd: Chelsea oo badin ah, Bayern Munich oo badin ah, Liverpool oo badin iyo bareej ah, Man United oo badin iyo bareej ah. Waa kuwaasa dhammaantiin asxaabteyda si ay wada jeedaan. Sidaan rabnayna way noqotay oo annaga aan rabnay. Marka asxaabteyda, mar walbo in aad shaxdan, waxaan idin mar walba nilaga taliyaa oo nilagala hadlaa inaad shaxdan dhigataan. Shaxdan recovery waaye. Taas haddii taas faa'iidada waaye, faa'iidadan raadinaynaa iyo recovery-ga. Marka recovery faa'iidada inaan labadaba saarano oo tanana aan saarano lacag fiican hadee noogu jirto, $5 hadee noogu jirto, $5 aan saarano, wixii macquula kugu jiro. Marka mar walbo shaxdan soo diyaariyo, labada shaxood mid unbaa uu noqonayo. Badanaana waxaa uu noqdo tan oo two oddska ah. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idinku talinayaa. Waxay dhigtay oo shalay toole dhigtayna, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay shaxdeeni two oddska ahayd. Marka maantana waxaan wadaa shax oo adiga 11 odds ah oo macquul ah, aan isdhihi karo guul ayay gaari kartaa. Marka shaxda 11 oddska ah aan idin wado wax kale ma ahan, waatana shaxdan waaye. Hal mar aan idin dulmaraya, kadib waxaan aadaynaa dhankaasi Flashscore-ka, kadib si wanaagsan aan usoo falanqeyn doona hadduu Alla idmo. Shaxda two oddska ah iyo midii 11 oddska ahaydba waa diyaar maanta. Marka isla socod wanaagsan. Burnley iyo West Ham United: West Ham United badin iyo bareejo, Barcelona badin iyo bareejo, Inter Milan waa badine, Atalanta badin iyo bareejo, Club Brugge waa badine, Royal inay badiso mise bareejo ay gashay garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo, Dinamo Zagreb oo badin ah, Royal Antwerp oo badin iyo bareejo ah, Benfica oo badin iyo bareejo ah, PSV Eindhoven oo badin iyo bareejo ah, iyo ciyaalka Napoli kasoo horjeeda Empoli oo hal gool aan ka sugayno, Empoli oo ayadana hal gool aan ka sugayno, oo adi Empoli hal gool aan ka sugayno, PSV Eindhoven oo badin iyo bareejo ah, Benfica oo badin iyo bareejo ah, Royal Antwerp oo badin iyo bareejo ah, Dinamo Zagreb oo badin ah, Royal Union oo ayadana inay badiso mise bareejo ay gasho garoonkan laba gool ay ka baxdo, Club Brugge oo badin ah, Atalanta oo badin iyo bareejo ah, Inter Milan iyo Cagliari, Inter Milan oo badin ah, Barcelona oo badin iyo bareejo ah, West Ham United oo badin iyo bareejo ah. Maanta ciyaarta double chance mise baa u badan shaxdan. Marka hal mar aan soo yar dulmaraynaa, aan soo kacsano Flashscore-keena, soo kacsada. Marka Flashscore-ka haddaan soo kacsano, sorry, horta kooxihii shalay toole ka buuxo, hide inaga saar kuwan, kuwii maanta inoo soo bixi. Marka Royal Antwerp waxaa waaye inay badiso mise bareej ay gasho ayaa noo saaran. Marka kaalinta ku jirto shantii kulna u dambeysay isku soo baxaan ciyaalkan sida loo soo kala badan jiray. Qof walba xilligiisa lagu jiraa. Badanaa waxaa waaye laba kulan ka mid ah waxaa shantii kulan u dambeysay ciyaareen, laba ka mid ah Antwerp baa badisay, hal ka mid ah Liga Stein Liga badisay, oo intii kaleetana, labadii kaleetana bareej ayay galeen. Marka shantii kulan u dambeysay Eerste Liga ay dheesho, laba ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ahna bareej ay gashay, hal ka mid ahna waa badisay. Antwerp shantii kulan u dambeysay laba saddex ka mid ah waa badisay, hal ka mid ah bareej ay gashay, hal ka mid ahna waa laga badiyey. Haddii aan fiirino kala sareyntooda, Antwerp waxaa waaye kaalinta labaad waaye oo 33 dhibcood ay wadataa, 30 gool ayay dhalisay, 18 goolna waa laga dhaliyay, 17 ciyaarood ay dheeshay. Sidoo kaleeto ST League waxaa waaye 17 ciyaarood ay dheeshay, 18 gool ay dhalisay, 29 gool waa laga dhaliyay, 20 dhibcood ay wadataa. Marka Royal Antwerp badin iyo bareej ayaan ka qaadanay. Taas halkaana isugu gudbaynaa. West Ham United iyo Burnley. West Ham United badin iyo bareej inoo ah. Marka waa fiirinaynaa ayadana shantii kulna u dambeysay ay wada ciyaaraan. Shantii kulna u dambeysay ay wada ciyaaraan, saddex ka mid ah Burnley ay badisay, laba ka mid ahna West Ham United ay badisay. Dhammaantiin West Ham United waxaa waaye iyo shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah way badisay, laba ka mid ahna waa laga badiyey, hal ka mid ahna bareeja gashay. Burnley shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah bareeja gashay, hal ka mid ahna waa badisay, waa laga badiyey, hal ka mid ahna waa badisay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise standingooda, Burnley kaalin 18aad ku jirta, 14 ciyaarood ay dheshay, 14 dhibco, 14 gool ay dhalisay, 21 waa laga dhalay, 10 dhibcood ay wadataa. West Ham 15 ciyaarood ay dheshay, 28 dhibcood ayay wadataa, 28 gool ayay dhalisay, 19 gool laga dhalay, 27 dhibcood ayay wadataa. Taas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. West Ham badin iyo bareeja ayay inoo tahay. Atalanta iyo Verona. Atalanta iyo Verona haddii aan fiirino micnaha kala sareyntooda, shantii kulan u dambeysay wada ciyaaraan, saddex ka mid ah Atalanta badisay, hal ka mid ah bareeja galeen, hal ka mid ahna Verona badisay. Verona, Atalanta shantii kulan u dambeysay saddex ka mid ah waa badisay, hal ka mid ah bareeja gashay, hal ka mid ahna waa laga badiyey. Verona saddexdii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah bareeja gashay, hal ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ahna way badisay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda standingooda, Atalanta kaalinta waxay ku jirtaa afaraad, 16 ciyaarood ay dheshay, 35 gool ay dhalisay, 19 gool waa laga dhaliyay, 34 dhibcood ay wadataa. Verona 16 ciyaar ay dheshay, 32 gool ay dhalisay, 28 gool waa laga dhaliyay, 23 dhibcoodna way wadataa. Marka Atalanta badin iyo bareej ayay inoo tahay. Haddii Slavia iyo Mlada Boleslav aan u gudubno, Slavia shaxda two oddska inoogu jirtaa oo badin ayay inoo tahay, badin ayay inoo tahay. Marka haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay ay wada ciyaareen, shantii kulan ee u dambeysay ay wada ciyaaraan, Slavia wada barinaysay. Shantii kulan ee u dambeysay ay dheesho ciyaalkan Mlada Boleslav, saddex ka mid ah badisay, laba ka mid ah laga badiyey. Slavia shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ahna bareej ay gashay. Haddii aan fiirino tablekooda mise kala sareyntooda, Slavia waxay wadataa kaalinta koowaad ku jirtaa, 17 ciyaarood ay dheshay, 46 gool ay dhalisay, 11 gool laga dhaliyay, 44 dhibcood ay wadataa. Sidoo kale Mlada Boleslav 17 ciyaarood 28 gool ay dhashay, 26 gool laga dhaliyay, 23 dhibcood ay wadataa. Marka Slavia badin ayay noqotaa, shaxda two odds ku jirtaa. Haddii aan fiirino Royal Union SG, waxay inoo tahay badin iyo bareejo. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise iskugu soo bixi jireen, laba kulan ka mid ah waxaa, saddex kulan ka mid ah Mechelen badisay, hal kulan ka mid ah Royal Union badisay, mid ka mid ahna bareejo ayay galeen. Marka shantii kulan ee u dambeysay ay dheesho Mechelen, laba ka mid ah, hal ka mid ah badisay, laba ka mid ahna waxay bareejo gashay, laba ka mid ahna waa ay laga badiyey. Shantii kulan u dambeysay Royal ay ciyaarto, afar ka mid ah badisay, hal ka mid ahna laga badiyey. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise tablekooda, Royal kaalinta koowaad ay wadataa, 37 dhibcood ay wadataa, 17 ciyaarood ay dheshay, 43 gool ay dheshay, 18 gool laga dhaliyay. Mechelen 29, 17 ciyaarood ay dheshay, 29 gool ay dhalisay, 29 goolna waa laga dhaliyay, 27 dhibcood ay wadataa. Marka Royal waa badinay mise bareeja gelay, garoonkan laba gool ka bixisay inoo tahay. Barcelona iyo Osasuna. Barcelona iyo Osasuna haddii aan fiirino iskugu soo bixi jireen, shantii kulan ee u dambeysay ay wada ciyaaraan, laba ka mid ah, saddex ka mid ah Barcelona badisay, hal ka mid ah Osasuna badisay, mid ka mid ahna bareeja ayay galeen. Shantii kulan ee u dambeysay oo ay dheeshay Barcelona, laba ka mid ah laga badiyay, mid ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ahna badisay. Shantii kulan ee u dambeysay Osasuna ay ciyaarto, laba ka mid ah waa bareeja gashay, laba ka mid ah waa laga badiyay, hal ka mid ahna badisay. Kala sareyntooda haddii aan fiirino mise standingooda, Barcelona kaalin sideedaad ay ku jirtaa, 15 ciyaarood ay dheeshay, 23 gool ay dhalisay, 17 gool laga dhaliyay, 23 dhibcood ay wadataa. Osasuna 16 ciyaarood ay dheeshay, 15 gool ay dhalisay, 19 gool laga dhaliyay, 21 dhibcood ay wadataa. Marka Barcelona badin iyo bareeja ayay inoo tahay. Kooxda haddii aan u gudubno kooxda xigta ee Dinamo Zagreb oo badin inoo ah. Dinamo Zagreb shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaaraan, afar ka mid ayadaa badisay, Slavia hal ka mid ay badisay. Slavia shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah waxaa waaye, laba ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ah, hal ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ahna laga badiyey. Dinamo Zagreb shantii kulan u dambeysay ay ciyaashay, laba ka mid ah laga badiyey, hal ka mid ah bareejiska, laba ka mid ah waa badisay. Haddii aan fiirino tablekooda mise kala sareyntooda, Slaven Blue kaalin sagaalaad waaye, 18 ciyaarood ay dheeshay, 17 gool ay dhalisay, 28 waa laga dhaliyay, 16 dhibcood ay wadataa. Sidoo kaleeto Dinamo Zagreb 16 gool ay dheeshay, 34 gool ay dhalisay, 15 gool laga dhaliyay, 31 dhibcood ay wadataa. Marka Dinamo Zagreb badin ayay inoo tahay. Napoli iyo Empoli. Napoli iyo Empoli shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaareen haddii aan fiirino, shantii kulan ee u dambeysay mid kamid ah Empoli ay badisay, afar kamid ahna Napoli ay badisay. Marka Napoli shantii kulan, afartii kulan ee u dambeysay waa laga dhalinayay. Sidoo kaleeto Empoli shantii kulan ee u dambeysay waxaa waaye waa soo dhalinaysay, laba kamid ah bareej ay gashay, hal kamid ah waa laga badiyay, laba kamid ah waa badisay. Inta kaleeto garo intii ay dheeleysayna gool waa soo dhalinaysay, hal gool oo maalin maalina gool la'aan ay baxda ma jirto. Sidoo kaleeto Napoli laba kulan laga badiyay, kulan bareej ay gashay, laba kamid ahna waa badisay. Napoli intii u dambeysay waa laga soo dhalinayay, hal kamid ah ma ogi oo 4-0 ku dhamaaday, intii u dambeysay laga soo dhalinayay. Marka Empoli iyo Napoli kala sareyntooda, Napoli kaalinta waxay ku jirtaa 16aad, kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad, 16 ciyaarood ay dheshay, 34 gool ay dhalisay, 12 gool ay dhalisay, 36 dhibcood ay wadataa. Empoli haddii aan fiirino 26 gool ay dhalisay, 29 gool waa laga dhaliyay, 23 dhibcood ay wadataa. Marka Empoli ayaan hal gool ka sugaynaa. Cluj oo shaxda two oddska noogu jirto haddii aan fiirino ayadana kala sareyntooda iyo shantii kulan u dambeysay, Cluj afar kamid ayadaa badisay, mid kamid ah bareej ay galeen. Kuwa ciyaalkan oo Mioveni la dhahayo ayagana laba kamid ah bareej galeen, laba kamid ah laga badiyay, hal kamid ay badiyeen. Cluj shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto hal kamid ah laga badiyay, afartii kaleeto waa badisay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise standingooda, Cluj kaalinta koowaad ay ku jirtaa, 18 gool, 18 ciyaarood ay dheshay, 28 dhibcood, 28 gool ay dhalisay, 8 gool oo laga dhaliyay, 48 dhibcood ay wadataa. Mioveni sideed sideed 18 dhibcood, 18 gool, 18 game ay dheshay, 11 gool waa ay dhalisay, 25 gool waa laga dhaliyay, 17 dhibcood ay wadataa. Marka Cluj waa badinaysaa ayay inoo tahay. Famalicão iyo Benfica. Famalicão iyo Benfica haddii aan fiirino standingooda mise kala sareyntooda, Benfica shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaaraan, saddex kamid ayadaa badisay, laba kamid ahna bareej ay galeen. Benfica shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto saddex kamid ah waa badisay, mid kamid ah waa laga badiyay, mid kamid ahna bareej ay gashay. Famalicão shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto laba kamid ah waa laga badiyay, laba kamid ah waa badisay, hal kamid ahna bareej ay gashay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise standingooda, Benfica waxaa waaye kaalin saddexaad ay ku jirtaa, 13 ciyaarood ay dheshay, 35 gool ay dhalisay, 10 gool waa laga dhaliyay, 31 dhibcood ay wadataa. Famalicão 13 ciyaarood ay dheshay, 16 gool ay dhalisay, 24 gool waa laga dhaliyay, 10 dhibcood ay wadataa. Marka Benfica badin iyo bareeja ayay inoo tahay. PSV Eindhoven iyo Nijmegen haddii aan fiirino shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaaraan, shantii kulan u dambeysay PSV ayaa soo badinaysay. Shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto PSV saddex kamid ah waa badisay, hal kamid ah waa bareeja gashay, hal kamid ahna waa laga badiyay. Nijmegen shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto laba kamid ah waa laga badiyay, laba kamid ah bareeja gashay, hal kamid ah waa badisay. Haddii aan fiirino standingooda mise PSV Eindhoven kaalinta saddexaad ay ku jirtaa, 15 ciyaarood ay dheshay, 38 gool ay dhashay, 22 gool waa laga dhaliyay, 34 dhibcood ay wadataa. Nijmegen oo ayagana 15 ciyaarood dheelay, 20 gool ay dhalisay, 24 gool waa laga dhaliyay, 19 dhibcood ayay wadataa. Marka PSV Eindhoven badin iyo bareeja ayay inoo tahay. Inter Milan iyo Cagliari. Inter Milan iyo Cagliari haddii aan isku dayno, Inter Milan badan inoo dhah. Shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaaraan, shan afar kamid ah Inter badisay, hal kamid ah bareej ay galeen. Shantii kulan u dambeysay Cagliari ay ciyaarto afar ka bareej ay gashay, laba hal kamid ahna waa laga badiyay. Shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto Inter afar kamid ah waa laga badisay, hal kamid ah waa laga badiyay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise table-kooda, Inter kaalinta labaad ay ku jirtaa, 16 gool ciyaarood ay dheshay, 39 gool ay dhalisay, 15 gool laga dhaliyay, 37 dhibcood ay wadataa. Cagliari 16 ciyaarood ay dheshay, 17 gool oo dhalisay, 30 gool oo laga dhaliyay, 10 dhibcood ay wadataa. Marka Cagliari waxaa waaye Inter Milan waa badinaysaa waaye. Haddii aan fiirino Club Brugge iyo Waregem. Club Brugge iyo Waregem ciyaarta udhexeysa haddii aan fiirino, shantii kulan u dambeysay Club Brugge ayaa soo badinaysay. Shantii kulan u dambeysay ee ciyaarta Waregem laba kamid ah bareej gashay, laba kamid ah waa laga badiyay, hal kamid ah waa badisay. Haddii aan fiirino Club Brugge shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto hal kamid ah bareej gashay, laba kamid ah waa laga badiyay, laba kamid ahna waa badisay. Haddii aan fiirino table-kooda, Iyo kala sareyntooda. Club Brugge waxay ku jirtaa kaalin saddexaad, 17 ciyaarood ay dheshay, 32 gool oo dhalisay, 23 gool oo laga dhaliyay, 33 dhibcood ayay wadataa. Wareegam haddii aan fiirino, kaalin 17aad ay ku jirtaa, 17 gool ay dheshay, 27 gool ay dhalisay, 38 gool ay dhalisay, 17 dhibcoodna waa wadataa. Marka Club Brugge waa badinaysaa waaye. Marka asxaabteyda, intaasay ku eg tahay shaxdeenii falanqeyntoodii. Sidaan idin sheegana waa u wada jeedaan, ciyaarahan dhammaan aan soo wada xulnay waa ciyaaro wada xul ah oo garoomadooda oo taariikhahooda iyo horyaaladooda meelo fiican kaga jiraan. Hal iyo laba ma ogi oo aan kusoo xulinay kooxa oo micnaha waaweyn inay yihiin. Inta kaleeto waa ujeedaan, nadiif waay, clear waay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan dhankaas iyo u gudubno 1xBet oo micnaha aan idin siiyo shaxdan koodhkeeda. 11 kooxood waaye, 11 odds waaye shaxdana. Burnley iyo West Ham, West Ham badin iyo bareejo inoo tahay. Barcelona badin iyo bareejo inoo, Inter Milan oo badin ah, Hellas Verona iyo Atalanta, Atalanta oo badin iyo bareejo ah, Club Brugge oo badin ah, Royal Union oo badin iyo bareejo ah, garoonka laba gool inay ka baxdaa. Dinamo Zagreb iyo Slaven Belupo, Dinamo Zagreb oo badin ah, Royal Antwerp oo badin iyo bareejo ah, Benfica oo badin iyo bareejo ah, PSV Eindhoven oo badin iyo bareejo ah, Napoli, Empoli, Empoli aan hal gool kaliya ka sugayna. Marka inaad ka faa'iideysataan ayaan jeclahay. Oddska marba marka sii dambeyso waa isjarooyaa, adinkana ka faa'iideystaan idin leeyahay asxaabteyda. Mar walbana guul iyo gobonimaan idin rajeynayaa. Aan ka faa'iideysano insha Allah. Koodhkeedana waa idin siinayaa, aniga waa saartay, adinkana adinka leewaa wixii aad saaranaysiin. Ha lagu xisaabtamo shaxaha. Marka haddii wax aad ka shakisan tahayna waa iska bixin kartaa shaxdan. Haddii wax aad ka shakisan tahay waa iska bixin kartaa, adi lee waaye. Waxaa waaye koodhkeeda 96 FBZ, 96 FBZ, 96 FBZ, 96 FBZ, 96 FBZ waaye koodhkeeda. Aan ka faa'iideysano insha Allah. Guuli gobonimo idin rajeynaya. Haddana waxaan u gudbaynaa shaxda two oddska ahayd. Waxaa inaga bixisaa, naga bixi Barcelona, naga bixi Atalanta, naga bixi Club Brugge, sidoo kaleeto naga bixi Royal Union, naga bixi Dinamo Zagreb, naga bixi Royal Antwerp, naga bixi Benfica, naga bixi Eindhoven, naga bixi Empoli, naga bixi. Marka waxaa ina geysaa sports, ina gey football, ina gey football. Waxaa ina geysaa Czech Republic, Czech Republic, Czech Republic, Czech Republic and Fortuna League, Fortuna League. Slavia Prague inooga soo qaad. Intan waxaana geysaa Romania, Romania League One, Sifar Cluj, Cluj inooga soo qaad. Two odds oo shab ah waaye. Saa ujeedaan, Inter Milan oo badin ah, Slavia Prague oo ayadana badin ah iyo sidoo kaleeto Cluj oo badin ah. Dhammaan kooxahan wada home ay ciyaarayaan. Inaad ayagana oo micnaha aad ka faa'iideysataan oo two oddska micnaha mar walba recovery aan kusoo sameyneyna sidaan idin sheegnay. Ase xitaa waa qaldami karaa. Horta waxaan shul iyo shal waay soo maha. Anaga ciyaarahan inaan badinayan probability aan qiyaas leen ku soconaa ma ogi, waxaan hubno ma ahan. Mar walbana inaad ka faa'iideysataan oo adinkana aad gashataan shaxda halkan lasoo geliyo. Haddii wixii aad ka shakisid aad iska bixin kartid, waxyaabahaas oo idil waa la rabaa insha Allah. Wixii caawinaad ah aad iiga baahan tahay, aniga Mahad Weyne ahaan hor iyo habeen waxaa u joogaa inaan adig ku caawiyo. Waxaad tahay saaxiibkayga, walaalkayga, marna garabkayga. Marka dhammaantiin inaad ka faa'iideysataan ayaan idin rajeynayaa. Inter Milan oo badin ah, Slavia Prague oo badin ah iyo Cluj oo badin ah. Dhammaantood waa shaxahaas dhihi karo macquul waaye oo caawa aa guuleysani karo. Adinkana inaad ka faa'iideysataan oo aad gashataan ayaan idin rajeynayaa.
Insha Allah guuli gobonimo idin rajeynaya. Shaxdan marka qof walba wuxuu gashan karo oo caawin karo ha gashto. Aniga 10 ayaan saarayaa, 20.44 aan sugayaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. Shaxda koodhkeedana waa kaasaa. Waxaa waaye Z5GBZ, Z5GBZ, Z5GBZ. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa taad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaabadan u gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteeda insha Allah. Insha Allah guuli gobonimo idin rajeynayaa. Halaga faa'iidaysto halkan waxaan kusoo baahinayay.